Beesha Habar Jeclo waxay leedahay war Dhulbahante inta wiilasheennii iyo gabdhaheennii Laascaano ku jajabsaday oo na wiilal tiray oo gabdhaheennii casaay u saaray, miyow gobolka Togdheer nala joogaa. Beeshii Axmed Garaad ee Dhulbahantana waxay leedahay Habar Jeclo intay nagu soo duushay oo maatideennii Laascaano ka qixisay, inta wiilashoodii Laascaano u direen, inta meeshaan ku hartay ayaan jajabsaynaa bay leeyihiin. Ayagana waa jajabsaynaa bay leeyihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaan Garaadoo idin leh. Talaa fara ka baxday, talo ayaa fara ka baxday. Haddii aad ogayseen magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo lagu hardamayo ee Dhulbahante oo deegaankooda iyo dadkooda difaacanaya iyo beesha Habar Jeclo oo maliibaanaha lagu liibaano Muuse Biixi u ah ay ku hardamayeen, maantay waa laga diga rogtay, maantay waa laga diga rogtay. Meeshii laga guur meel kalaan degay oo uu yidhi gobolka Tog Dheer ayaa la isku garaacayaa maantay. Talaa fara ka baxday, talo ayaa fara ka baxday. Beel ka mida beelweynta Dhulbahante oo la yidhaahdo Axmed Garaad iyo beeshii Habar Jeclo deegaano ka mida gobolka Tog Dheer ayay isku garaacayaan oo magaalo madaxdiisu tahay Burco. Warkaa update-kiisa iyo muuqaalkaa degdega ah farahan kaa saaraya haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waa degdegsanahay caawa, waa degdegsanahay. Sidoo kaleetood shirkii aaye ka tashiga madaxda Soomaalida, muxaafad iyo mucaarad, ee uu qabanqaabiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, update-kii ugu dambeeyey, waxyaabaha la ishordhigay, halka hadda la kala marayo, gooraha la filayo in qodobo ka soo baxaan iyo qodobada la malaynayo inay wakhtiyada ugu dhow ka soo baxaan iyo meesha la kala marayo, ayadana gacanta ayaan kaa saarayaa. Sidoo kaleeto Laascaano halkee ku ogeeday? Maxaad ka filanaysaa? Maxaa ka jiro Laascaano? Xaggee maraysaa? Ma shibya shibay u kala taallaa mise waa laysku midiya sahanayaa? Ayadana war kama hayside, caawa dhagaha furo, dhagaha furo. Waxaase si xushmad leh kaaga codsanayaa, fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horrayso. Waryaan wararku ku dhaafin, war hooyaan wararku ku dhaafin. Haddii aan ku bilaabo magaaladii Laascaano oo lagu hardamayo, haddaad ogeeday Dhulbahante oo deegaanadooda iyo dadkooda difaacanaya oo qalasyo qalasyo dhalay la baxay, iyo haddii aad ogeeday beesha Habar Jeclo oo maliibaanaha lagu liibaano Muuse Biixi u ah oo Laascaano ku hardamaya, Laascaano ku hardamaya ee qaran sheeganaya, Habar Jeclo qaran sheeganaysa iyo Dhulbahante oo mujaahidiin jamaahiirta la yidhaahdo sheeganaya, haddii aad ogay, maantay waa laga diga rogtay. Dagaalkii waa la rogay, weji kalaa loo yeelay. Xaafadii hore iyo qixintii maatadii Dhulbahante waa la iskala tegay. Baash waa guurtay, 15 jaranjaray guurtay, hal maray 90 digrii wareegtay. Maantay beel ka mid ah beelweynta Dhulbahante oo la yidhaahdo Axmed Garaad iyo beeshii Habar Jeclo maantay waxay isku fara saareen gobolka Togdheer magaalooyin ka mida. Beesha Habar Jeclo waxay leedahay war Dhulbahante inta wiilasheennii iyo gabdhaheennii Laascaano ku jajabsaday oo na wiilal tiray oo gabdhaheennii casaay u saaray, miyow gobolka Togdheer nala joogaa, gobolka Togdheer nala joogaa buu leeyihiin. Asay agteenna iska tamaslaynayaanay iska mashxaradayaan oo iska dheeldheelayaan. Beeshii Axmed Garaad ee Dhulbahantana waxay leedahay Habar Jeclo intay nagu soo duushay oo maatideennii Laascaano ka qixisay oo Muuse noo soo adeegsaday, annaga oo ilma abti iyo ilma eedda ah, miyey maantay agteenna iska tamashlaynayaan? Inta wiilashoodii Laascaano u direen, inta meeshaan ku hartay Ayaan jajabsaynaa bay leeyihiin, ayagana waa jajabsaynaa bay leeyihiin. Halkaan ayaan maatidooda ka barakicinaynaa ay leeyihiin. Laascaano kaliya laga barakici maayay taagan yihiin. Waa la wada barakaca, waa la wada barakaca ayay taagan yihiin beeshii Axmed Garaadna. War Ilaahowna bixi, war Ilaahowna bixi, war Ilaahowna bixi. Xaalku caadi maaha, waa laysku midayaasahanayaa. Kuwa Laascaano kaliya laga qixi maayay taagan yihiin, kuwana Laascaano kaliya lagu lece maayay taagan yihiin. Laba dhinac biyaha hoostoodaa layska arkay maantay. Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qabto. Waa dad muslimiin ah oo dhiiggoodu isku baxayo, laakiin meel fiican baashu kuma hagaagto, baashu meel fiican kuma hagaagto. Hadday sidaa ku sii socotana aayo xumaa ka imaanayso. Warkaa maantay meel iga qora. Deegaano badan ayuu ka bilaabanayaa, is-ugaarsi baa bilaabanaya. Xaalku saas sii wada ahaan maayo. Bal hadalkaa maantay meel iiga qora. Halkaa haddii aan uga tago magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool, maxaad ku ogeyd? Xaggee xaalku maraya maantay? Magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socdo shir albaabadu u xiran yihiin, shir albaabadu u xiran yihiin oo sidii ammaanka SSC lagu sugi lahaay, lagu xaqiiji lahaay nimanka ay cadowga isku yihiin oy ishaayaan ee SNM looga saari lahaa guud ahaan dhulka Qaatumo ayaa ka soconaya. Halka Hargeyso weerarka loogu magac daray 100-ka saacadood uu ka socdo, Laascaanana waxaa ka socdo mid loogu magac daray 48 saacadood. Waa la soo gaabshay, meel sokaaba lasoo dhigo. War adinku 100aad dhigateene, annagu 48 saacadood ayaan dhigannay ayay yidhaheen. Laakiin waxaan la yaabanahay 24-ka saac saacadaana loo qabtaa, xaggaa laga qabanayaa saacado. Garaad Jaamacaa qabanaya, Garaad Ismaaciilaa qabanaya, mar isbuucaa la isku qabanayaa, meeshana layskuma dhaafo, waa la isku booteeyaa. Tolow Laascaano dadka qalasyada loo malaynayo qalasyo ma wada aha, qalasyo ma wada aha. Rag baa shirarka ka qayb gala oo yidhaahda: "War niman yahobow, dib noogu dhiga, waxbaa meel ka dilaacay, waxbaa meel ka fogtay ayaan u malaynayaa." Rag war reer Laascaanoodow, ragga maamulka Muuse soo maray, kitaabka gacanta ha loo wada marsiiyo, kitaabka gacanta ha loo wada marsiiyo. Haddii kaleetood anigu waa shakiyey, waa shakiyey, mar kale waa shakiyey. Horaan idiin sheegay, waxaan u malaynayaa meeshii Xildhibaan Nuuraddiin ka baxay in rag badan ka baxo, rag badan inuu ka baxo ayaan u malaynayaa. Ilaahay hana mootiyo, Ilaahay hana mootiyo. Halkaa haddii aan uga gudbo magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool, shirkii ka socday Hotel Dekaale ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Qaranbile, meeshii ugu wanaagsaneed ayuu marayaa. Qodobada inta ugu badan waa layska soo dhadhaweeyey, qodobada inta ugu badan waa la isku soo dhadhaweeyey xagga madaxtooyada oo bisayl badan iyo walaal jecli badan, Soomaali jecli badan, xal jecli badan ay ka muuqatay, una nugul hadalka madaxda la isugu yeedhay iyo tala soo jeedinta siyaasiyiinta iyo codsiga siyaasiyiinta iyo bisayl siyaasadeed oo ka muuqanayay dhanka Xasan Sheikh iyo xulufadiisa. Shirkii wuxuu ku dhow yahay inuu soo gabangaboobo, guul laga gaaro daqiiqadaha soo socdo ama saacadaha soo socdo, natiijo wax ku ool ah oo aad iyo aad u qiimo badan ay ka soo baxdo, sida aan ilo xog ogaal ah ka soo xigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sameeyey tanasulaad badan, tanasulaad badan oo aad iyo aad ugu tanasulay martidii asiga oo isku keenay oo asiga martida u aheeday, dalkana la laheeday, saami qaybsiga siyaasadeedna la aheeday, shalayna ay isla ahaayeen xulufada ama isbeddel doonka, asuguna uu u soo baxay ayaa sidaa hadalku igu soo gaaray sameeyey tixgelin badan, qiimayn badan, tanasulaad badan, bisayl badan. Shirkiina waxaan rajaynayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, daqiiqadaha soo socdo ama saacadaha soo socdo in uu noqon doono mid mira dhala, qodobo wanaagsan oo loo dhan yahay laga soo saaro oo weliba lagu heshiiyey. Sidaa aawadeed Shacabka Soomaaliyeed, soo duceeya, muuqaalkana share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.